Xaaladda Bariga Dhexe waa ay ka sii daraysaa. Israa'il iyo weliba Masar waxay u eg yihiin markan inay gacanta isla geli doonaan. Labada dhinac waxa ay hawada isu marinayaan fariimahan jabaadya ah. Halkan si fiican u eg, ciidamadan dalaayadaha ku boodaya waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee kumaandooska ah ee dalka Masar. Toddobaadkan howlgal ayay sameeyeen ay ku soo bandhigayeen awooddooda. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Masar ayaa halkan ka hadlay oo Bukhaari lagu magacaabo. Waxa uu yidhi: "Waxaynu helaynaa xog ku saabsan in Israa'il ay qorsheynayso inay qaato tallaabo ka dhana amniga qowmiga ah ee dalka Masar. Ciidamadan xoogga leh iyo kuwo kalena waxay u diyaarsan yihiin in ay si deg dega ku qabsadaan magaalada Tel Aviv maalin gudaheed haddii Israa'il ay ku dhaqaaqdo hal iskuday oo ka dhana amnigeenna." Haddaba digniintani marka ay baxday waxa ay noqotay mid si gaara fariin deg dega loogu diray Israa'il. La taliyihii hore ee amniga qowmiga ah ee Israa'il ayaa isna maanta war soo saaray. Waxa uu yidhi: "Tel Aviv arrintani waa inay si deg deg ah tallaabo uga qaado." Waraysi ayuu siiyey idaacad maxalliya oo ku taalla Israa'il. Waxaan arrintan sidoo kale baahinaya qaar ka mid ah telefishinada waaweyn ee adduunka. Ninkan waxa uu ku doodayaa in heegan la geliyo ciidamada sirdoonka, islamarkaana ay indhaha ku hayaan waxa ka soconaya xuduudda Israa'il iyo Masar, taasi oo loo baahan yahay, buu yidhi, in xitaa mararka qaar tallaabo deg dega la qaado. Haddaba Bariga Dhexe haddii Israa'il iyo weliba Masar ay seefaha isula baxaan oo ay dagaalamaan, sidee gobolkan u ekaan doonaa? Maxaysan noqon doontaa ama uu noqon doonaa mustaqbalka Bariga Dhexe? Yaa ku adkaan doona fagaaraha caalamiga ah? NATO ma u soo hiilin doontaa Israa'il haddii ciidamada Masar ay tallaabo qaadaan? Maxaase Netanyahu iyo weliba saaxiibadiis xilligan walaaca adag geliyay markii xildhibaanka Masara uu hadlay? Waa dood culus oo warbaahinta adduunka ay falanqaynayaan. Si gaara ayaan caawa ugu faaqidi doonaa muuqaalka labaad ee Barrow Show. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, kusoo beera YouTube-keenna oo subscribe ah. Kan soo eg, ciidamadan dalaayadaha ku boodaya ma aha nimankii 7dii Oktoobar 2023 Israa'il u daatay ee Xamaas ahaa. Nimanka halkan dalaayadaha wata waa ciidamada kumaandooska ah ee dalka Masar. Dhoolatus ayay bixinayaan. Ujeeddadooda waxay tahay in fariin la diro, weliba Masar laga dhex diro oo Israa'il loo diro. Fariintan waxay ku saabsan tahay in Israa'il lagu yidhaahdo: "Ha degdeganina oo Masar ha ismoodina meelaha qaar oo aad tallaabada u qaadaysaan." Hadal adag ayaa meeshan laga sii daayey. Xildhibaan Bukhaari lagu magacaabo oo ka tirsan golaha shacabka ah ee waddankaasi Masar ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan helnay xog uu qoray wargeys ka soo baxay Israa'il oo Masar ka sheegayay in Israa'il ay qorshaynayso in amniga qowmiga ah ee Masar ay ku soo xadgudubto, islamarkaana biyo xireenka Aswan ay duqayso, taasi oo dhibaato ku noqon doonta shacabkeenna, waddankanna u horseedi doonta inuu burburo, waayo nolosheenna ayaa halkan ku tiirsan." Intaas marka uu yidhi, waxa uu raaciyey fariin kale oo aada u adkayd. Waxa uu yidhi: "Ciidamada halkan idinka muuqanaya waa kuwo xoog badan, wax la dhayilsan karo oo caqliga caadiga ah uu malaysan kara maaha. 1 milyan ayay ciidamadeennu ka badan yihiin. Cid kasta oo Masar amnigeeda qowmiga ah ka hor timaadana tallaabo ayay ka qaadayaan." Markuu intaa yidhi xildhibaan Bukhaari, haddana waxa uu yidhi: "Saacad wax ka yar ayaynu ku qabsan doonaa Tel Aviv haddii Netanyahu iyo xertiisu ay ku dhaqaaqaan in Masar ay dhibaateeyaan." Hadalkan waxa uu noqday mid warbaahinta adduunku ay falanqeeyaan. Cabdifitaax Siisi iyo weliba Netanyahu xaalad adag ayaa ka dhexaysa maalmihii ugu dambeysay. Masar xitaa waxaa lagu micneeyay inay dagaal isku diyaarinayso marka la eego tallaabooyinka la xiriira Rafax ha la furo iyo Qase dadka ku jira ha la barakiciyo. Arrimahaas marka ay soo baxeen, ciidamada Masar seeriga ayaa loo afuufay. Waxaa lagu yidhi: "Mar kasta ayay xaaladu imaan kartaay, waa inaad diyaar garowdaan." Tallaabadan waxa ay dhalisay in saraakiil sare oo Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanku ay Qaahiro tagaan, islamarkaana ay la hadlaan dowladda Masar oo ay ku yidhaahdaan: "Xaaladda qaboojiya."
Sidaad wax u moodaysaan uma jiraan, usha dhexda ha la qabto. Iyadoo taa laga duulayo, maanta la taliyihii hore ee amniga qowmiga ahaa ee dalka Masar oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Yacquub Amiri ayaa waraysi bixiyey. Waxa uu yidhi: "Xogta aan helayo, Masar waxay ku jirtaa diyaargarow xoogan. Israa'iil waxa ay wajahi kartaa dhibaato kale oo amni oo xoog leh. 1 milyan oo ciidamo ah, 110 milyan oo shacab ah, dal muddo dheer militarigiisu ay diyaargaroobayeen oo maalinna aysan dagaalgelin, dal cadow badan oo ku hareeraysan aysan jirin marka annaga laga reebo, waxaynu geli karnaa khatar weyn oo adag. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa," buu yidhi, "in la diyaariyo ciidamada sirdoonka Israa'il, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg dega oo lagu ilaalinayo xuduudda dalkeena, loogana hortagayo khatar kasta oo ka imaan karaysa Masar. Waxa uu yidhi 5-tii sane ee ugu dambeysay ciidamada Masar xuduudda Israa'iil ay la leedahay ayay kusoo qulqulayeen. Arrintani wax caadiya maaha, ayuu yidhi. Marka la fiiriyo hadalka xildhibaan Bukhaarina, waxay ahayd fariin dagaal oo si cad dhagaha Israa'iil lagu dhibciyey. Marka meelaha kale ooyna eegayna wax ma jiraane, halkan aan si fiican isaga fiirin, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday ninkan oo hadda ah cilmi baare, islamarkaana arrimaha sirdoonka ka shaqaynaya muddo dheer, amniga qaranka ee Israa'iilna muddo dheer maamulayay. Waxa uu leeyahay Netanyahu lucbadiisa siyaasiga ah iyo military labadaba wax la qaadan karo oo caadiya maaha. Halkan waa Masare, xaalad adag ayaa nooga soo fool leh, waa inaan si deg dega ku dhaqaaqno. Haddaba Masar iyo Israa'il marka lays ag dhigo, shacab ahaan Masar 10 jibaar ayay ka badan tahay Israa'iiliyiinta dhulka Falastiin jooga. Ciidamada Israa'iilna marka xitaa kuwooda kaydka lagu daro, waxa ay gaarayaan in ka badan 1 milyan, oo marka la fiiriyo ciidamada Israa'iil aysan u babac dhigi karin. Masar waxay ku hubaysan tahay hubkii ugu dambeysay oo adduunka. Waxay sidoo kale lagu tiriyaa dalkan inuu yahay quwad xoog leh oo dowladaha adduunka ee ciidamadoodu ay si adag u dagaalami karaan inay tahay. Waayadii ugu dambaysana isbahaysyo weyn oo military oo ka dhana Israa'il ayayba samaynaysay, iyadoo gacansaar suka la yeelatay dowladda Sacuudi Carabiya oo toddobaadkan iyana martigelinaysa kulan kale oo xasaasi ah oo aada u weyn. Haddaba Bariga Dhexe waxaa la leeyahay xaaladiisa sanadahan uma eka meel amni noqonaysa marka la fiiriyo tallaabooyinka ad adag ee hadda ku soo socda. Si kalean rabaa inaan wax kuu tuso. Ninkan aada u jeedaan waa Genaraal Sisi, hogaamiyo dheer oo muddo dheer hogaaminaya militariga dalka Masar, jenaraal yaqaana kaartooyinka siyaasadda dagaalka iyo weliba shaxaha tabaha lagu hardamo, nin fagaarayaal badan oo caalamiya oo dagaal ka qayb galay, cabqari ah marka la fiiriyo sida istaraatiijiyadda dagaalka loo dhigay iyo sida xulafooyinka dagaalka loo sameeya intaba. Hadda marka nin adag ayay ishayaan Netanyahu oo ku lagu qasbayo in uu ogaado xaaladda Bariga Dhexe inay tahay dhimbil daba oo lagu taagan yahay oo mar kasta saameyn badan keeni karaysa. Masar inay arrintan samayso signal kale ayay dirtay, maadaama ciidamadan dalaayadaha ku boodaya ay soo bandhigeen wax u eg wixii ay Xamaas sameeyeen. Marka waxaa la leeyahay Israa'il hadda xaaladii ugu adkeyd ayay samaynaysaa. Ninkan kale oo amniga qowmiga Israa'il ka hadla waxa uu leeyahay inaan ciidamo kordhino uma baahnin, laakiin ciidamadeenna waa inay noqdaan kuwo xog ogaalah, waaqici ah, wax fahmi kara, islamarkaana furimaha waxay ka jiraan ogaan kara. Meelo kale yaan lagu mashquulin, ayuu leeyahay, Masar ha lagu mashquulo. Haddaba Masar Maraykankana saaxiib ay la tahay. Ogow, lagama jarin dhaqaalihi adduunka uu Trump ka jarayay. Masar waa loo fasaxay, dhaqaalo fara badan ayuu Trump siiyaa. Dhinaca kalena Israa'il ayay hadda ishayaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe mar kasta ayay dhimbisha holcaysa ee hadda Qase ka shidnayd muddo, haddana ka shigan Daanta Galbeed, ay gobolka wada qabsan kartaa. Ciidamada Masarna waxaa la leeyahay shaka kuma jira inay Tel Aviv gaarayaan. Adiga maxay kula tahay arrintan? Ma Masar goodinteeda wax sahlan loo qaadan karaa? Ma dareenka Israa'iil ay qaaday ayaa ah wax dhaba? Mase meesha loo dig leeyahay waa Masar iyo Qaahiro oo la rabo shacabka Qase in lagu shubo? Xaggee wax naga jiraan? Ogaal badan ayay halkan u baahan tahay, laakiin aragtidaada Adiga qaybta hoose noogu soo qor si macluumaad iyo warar kale aad u heshaana. YouTube-keena subscribe saara, share gareeya, page-keena Facebook haddii aad nagala socotana follow soo dha halkan. Aad baad umahadsantihiin.